4.5 waxay meesha uga saari laayihiin wax kale ma ahano. Sheegataa tahay brr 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 brr. Qaaraa meesha kusoo qoray, qaaraa dhilla ku haayay, qaaraa waxay soo qoreen Ilaahay xaalkooda ogyahay. Laakiin I don't care. Qofkii Ramadaan dhilla soo qoray asagaaba dhilo ebo, ma garateen? Qofkii sheegata idhahana naagta saan u eg sheegata ma u eg tahay horta? Saan u ekahay mi jeediino naagta ama sheegata noqon karto? Yaa waryaa, dadka iga barta, sheegata ma ihi aniga. Yaa naagtii ugu horreysay uu aabbahay guursado naag Sacad Siciiday ahayd. Aabbahay korneel buu ahaa, dowladda Soomaaliya uu la soo shaqeeyey. Naagtii ugu horreysay uu guursaday naag Sacadoo reer Jalafay ahayd, oo Cabdiqaasim ninkii la tartamayey, Cabdiqaasim ninkii garanayo walaa ninkii la tartamaya ugu dambeeyey oo maxay ahayd tooley tartanka ugu dambeeyey, qofkii daawanayay, qofkaan daawaninba, qofki ugu labadii qof oo isku soo hartay, maxay tooley, Cabdiqaasim ninkii la tartamaya walaashiis buu aabbahay qabay. Iga barta dadka, dadka iga barta saaxiibayaal. Qabyaalad baad ku shaqaysaan, waan idin aqaanaay. Anigaygan idinla hadlaayana wiil Sacadoo reer Jalafaan dhalay, curadkayga waa reer Jalaf. Hooyadiin dabada ka wasee. Sheegatana maahi ani, sheegata maahi aniga, naag Hawiyoo Hiraabaana ahay, ma garateen? Taariikhda maxay ahayd tolay? Saleebaano waan hayaa. Saddex gabdhood ay walaashay dhashay oo Saleebaan oo dasha, maxaa la dhahay, farax ana way jiraan. Ciddii taqaanaa taqaano. Ilmo Abgaalana ayeeyaan u ahay aniga oo Abgaal Cismaan ah. Anigana naag Hiraabaan ahay, sheegatana waan iskala weynahay. Intaan video soo fariisto anoo sheegata halkaa kuuma soo fariisteen Hawiye. Taariikhdiinana waan hayaa Hawiye, aniguna Ilaahay iga dhaliya Hawiye, ma garateen? Dadka kale barta saaxiibayaal. Korneel baa i dhalay aniga, caan ah, Soomaaliya meel una ka tegina ma jirto. Baraawo ninkii garanayo garanaaye, Baraawuu Madiine Caddow ku qabay aabbahay. Madiine Caddow ninkii Cabdiqaasim tartanka la tartamayay walaashiis uu aabbahay qabay ani, waana naag Sacad ah. Ciddii garanaysaa garanaysa. Madiine Caddow way dhimatay, Allah u naxariisto. Hadday carruurteeda i dhegaysanayaanna waa salaamayaa. Laakiin Madiine Caddow ilmo umaysa dhalin aabbahay, ma garateen? Aabbahay nin korneela buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, qaranka Soomaaliya lasoo shaqeeyey buu ahaa. Cid kastana way garanaysaa. Boosaaso ilaa Mimbari, Raas Casar ilaa Raas Kambooni, Etoobiya salkeeda waa laga yaqaanaa aabbahay. Waa nin caana. Cidduu yahayna, uu Hawiye ka yahay, uu Hiraab ka yahayna, idinkaa laydinka rabaa inaad soo qabataan. Ani afkayga kama sheegayi. Sheegato brrq, sheegato brrq ay ku hayeen shalay kuwo meesha soo qorqoraya u jira. Naag sheegato saan ma u eg tahay? Naag sheegato ah facekeeda ma soo dhigi lahayd meeshaan? Dad badan baa sheegato sheegato ku haya. Habar Gidir anaa ah, curadkayga waa Sacad, waa nin Sacad oo reer Jalafa wiilkayga curad. Daaroodna waan dhalay. Haddaad runta rabtaan, hadalkayga ugu dambeeyey shalay qofkii dhagaysanayana waxaan kusoo gabagabeeyey, hadal fiican baan kusoo gabagabeeyey. Habar Gidir iyo Hawiyena anuu Ilaahay iga dhigay oo iga beeray, Daaroodna Ilaahay waa iga beeray, sababtoo ah aan hadalka fiicnaa ugu soo gabagabeeyey. Hadda Soomaali inaysan kala gogo'nayn baan ogahay, oo saa isugu dhex jirto, isdhashay oo wiil iyo abtigii ay tahay. Cidda edabta daranna waa layska qabanayaa. Wixii edab daranoo Soomaali dhib ku hayana waa layska qaban, waa layska qaban. Habar Gidir anaa dhalay, curadkaygu waa Habar Gidir, Sacad Siciid, reer Jalaf weeye. Ninkii yaqaanaan hadda ha barto. Daaroodna waan dhalay aniga, naag Hawiye ahaana ahay oo naag Hiraabaan ahay. Idinkaa laydinka rabaa qabiilkayga inaad soo raadisaan ood ku daashaan, ma garateen? Waa kan, waa kii kale, waa sheegato. Runta qofka markuu ka hadlo sheegataad la soo orodaan. Taariikhdiina taaka taakaan u hayaa. Hawiya idinkaa xasad isku ah, Hawiya idinkaa isneceb, Hawiya idinkaa laydinka ashahaatay, Hawiya idinkaa Soomaali qixiseen, Hawiya idinkaa dadka soo qixiseen. Hawiya runta ma rabtaan. Aniga dadkayga xumaan uma quuraayo, dad fiican baa ku jira oo nasab ah, anaaba ka dhashay.
Anoo runta saa u sheegayaa ka dhashay. Laakiin dadka aan isla garanayno ay Soomaaliya oo dhan taqaano, oo aniga maanta curadkayga uu ka dhashay, curadkayga uu ka dhashay, waa dad xun, dad fiicanna way leeyihiin. Mooryaan baa ka dhex dhalatay wiilkayga reerkiisa. I know, I know, ma qarinaay, runtaan ka hadlayaa. Runta Rabbaa igu jecel, runta Rabbaa igu jecel. Laakiin ma wada xumo reerkaas. Waa afar lafood iyo adeerkood, waa shan. Dudublaha shan looga dhigaa. Sacad cidda la dhahaa ugu fiican Habargidir iyo Saleebaankan hadda wiilkan Saadiq John maxay tolay uu ku jiro. Dad xun iyo dad fiicanba qabiil kasta waa ka dhasheen, laakiin Saleebaan iyo waxaa laga qaataa Cayrna waa soo raacaa. Habargidir dad xunna waa leeyihin, dad fiicanna waa leeyihiin. Mid baana idiin sheegaya, Soomaaliya aynaa ogeyn: Habargidir iyagaa iyada dhexdoodaa xaasid isku ah, iyada dhexdeeda ayaa cadow isku ah. Ninkan Saadiq John la dhaho hadda ummadan laho Farmaajo ee wuxuu u dan leeyahay Rooble, u dan leeyahay Rooble. Ahey, Rooble u socdaa. Habargidir iyada dhexdeeda ayaa cadow isku ah. Maxaa Caydiid loo dilay? Caydiid yaa dilay? Yaa dilay Caydiid? Salbalaariya Cakaaraha markay madfaca kolna saa ii dhaafinaysa, kolna saa ii dhaafinaysa, ee dadka Habargidir ay muf ka dhigeen. Hodan baa deganaa aniga. Islaantii tusbaxa saa u wadatay ee maama Xaliimo madficii Habargidir soo tuurtay, Cayr bay ahayd, yay ku dhimatay. Anaa iridda ka fura ayadoo wiilkeeda raadinaysa. Waryaa, ani Hodanaan deganaa, caan baan ahay, waa lay garanayaa. Ree Hodan way garanaya, halkaanaan ka salaamayaa. Ree Taleex, laamiga lambar 4, si fiicanaa la ii garanayaa. Waan salaamayaa dadkii aan la soo noolaa een maxay tolay ku dhex jiray. Habargidir unbaana ku dhex jirnay annaga, Habargidir unbaana ka tirsanaynba. Runta markii la sheego, Habargidir aniga dad badan baa hadda Habargidir ii haysto, dadna Abgaala ii haystaan, laakiin labadaa midna ma ihi, Hiraab baan ahay. Waadna isoo qabani doontaan, waadna ogaan doontaan qabiilkayga. Anigu ma rabo inaan afkayga aan maxay tolo idinkugu sheego, laakiin idinkaa soo raadin doontaan. Laakiin qof isqarisa ma ahi ani. Haddaan isqarinaayo ama aan sheegato ahay, ma soo istaageen halkaan. Wixii dhacaayo oo dhanna oo Xamar ka dhacayana taaka taaka u haayaa. Habargidir fiican oo nasab ana waa soo arkay, oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo cizi iyo karaamo aan u haayo. Dad xunxun oo dhintay oo baktiyana way ku jiraan oo tuugo ah. Runtaana ka hadlaa maanta aniga. Xamar dhexdeeda intaan soo dhex istaagaan runta ka hadlaa. Haldoorada dadka codkarka ah xagee ka soo baxaan? Habargidiray ka soo baxaan. Dadka codkarka ah ee dabka ah ee holaca ah ee la hollin waaye ee Soomaali ugu maxay tale Caydiid soo Caydiid kama dhalan Habargidir. Dadkaas wanaagsan ee nasabka ahaa ka dhashay. Ma garateen? Aniga aabbahay nin Hiraabuu ahaa, Etoobiyuu ka soo jeeday, Soomaaliya uu yimid isagoo yaroo ayaroo maxay talay 13 sano jiro. Etoobiya ka imaaday, wuxuu ku biiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku biiray, uu la shaqeeyey. Qixi Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, aabbahay nin Ogaadeena loo malaynayay, ayadoo halkaa dhafoorka xabad looga haayo ayaa gabar Habargiira soo degatay, waa Land Cruiser wadata. Markay soo degatay waxay tiri: "Ninkan yuu yahay mataqaani? Waa nin Hiraaba, sii daaya aabihiin wase." Markaasaa markii magaciisiiba ay sheegtay waa la kala bakda, nin walbaba gees buu u booday. Baa la dhahay, madaxa loo salaaxay aabahay. Waa nin korneel sare ahoo sargaal sare ahaa. Waa layidhi ninkaad haysataan Daaroodna maaha ninkan. Waryaa, Soomaali waa isdishay oo baabaha bay iska dhigeen. Ma garateen? Wax kasta, taariikh kasta maskaxdan ku haayaa. Ma garateen? Waryaa, Soomaali waa isbaabi'isay. Soomaali isma dhaafin, wiil iyo gabar bay isku dooxeen. Dad umuladoox, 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 xagee umuladoox laga bartay? Umuladoox xagee laga bartay? Naag uur lahoo xagee la arkay caloosha inta midi laga geliyo laga soo bixinayo ilmo? Soomaali dhexdeedaa waxaa lagu arkay. Soomaaliyay, Ilaahay ma taqaanaane? Intaad Ilaahay ka cabsataan ood Rabbi ka baqdaan. Hadda adduunku waa gabagabay, corona socdee, intuuna koroonaha idin laynin oo adduunka laydinku rogin, intii saa la idinkugu qaado adduunka, inta saa Soomaaliya laydinkugu qaado, yaana sidii Caad iyo reer Tahmuud aynaa noqonine. Isqabta, isqabta, isqabta. Waxaa waa laga soo gudbay hadda, isqabta. Haddii wax lasoo qufaayo, taariikh lasoo qufaayana, walle iyo bille iyo talle, taariikho badan baan ka hayaa Soomaaliya aniga. Sheekaad haysaan, wallahi waa la isbaraa, laysma yaqaan, laakiin waa la isbaraa. Aniga layjadaydaa shalay maxay ahayd oo la dhahay naagtan naagtan Hawiye ma ah. War dadka ugu caansanaa baan ku jiray aniga. Kumana halkaasna intaan la soo istaagay ma dhihin qabiilkaasaan ka dhashay. Dhadhadhadha, weligay qabiil afkayga ma soo marinin. Laakiin Soomaali 4.5 iyo qashin iyo qurn iyo bakti bay ku shaqaysaa.
Iyo najaaso iyo waxaan la garan bay ku shaqeeyaan. 4.5-ka gudba oo qabiilka gudba. Jaahiliin baa tiina. Ordaya iskuul aada, ordaya iskuul aada. Jiilka aniga ila midka ahaa ee Xamar indhaha soo kala furay 1991 waxbarasho la-aan baa ku dhacday. Hadda inta dambe, inta dambe badbaadiya. Iimaanka Allaha samada idinkaga soo xiray, samada Ilaahay wuuba idinkaga soo xiray. Bil Rabadaana dadka caynaysaan, aad dhillo soo qoraysaan. Dhillo weligaaba soo qor, dambigaad iga dhaqaysaay. Weligaaba soo qor, tuug tuug dhalay baa tahay. Ilaa aan maxkamad ku soo istaajiyana kaama daba haraya anoo Hawiye kula ah, ilaa aan maxkamad ku soo istaajiyo. Waxaad Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaad u ceersanaysaan wax kale ma aho. Waxaad ka baqanaysaan guryahaada xoogga ku qaadateen in laydinka soo dhigo oo laydin xirxiraad ka baqanaysaan. Ballanse waxaan ku qaaday anoo Hawiya inaan tiirka soo istaajiyo kuwo badan. Wayna dhacaysaa, cadaaladaana shaqaynaysa, xaqaana shaqaynayo. Mar kasta xaqaa shaqaynaayo, mar kasta xaqaa shaqaynaayo. Ma rabto, ma rabto Habargidir inta tuugada ah, inta tuugada ah, inta fiican kuma wado. Inta fiican ee gobta ah, Ilaahayga subxaana qaadirka cimriga ha noogu barakeeyo. Inta xun ee tuugada ah maxkamad baa lasoo istaajinayaa. Sii jeedna laguma tooganayo, soo jeed baa lagu tooganaya dadka qaarkood. Dadka qaarkood soo jood, ayagoo sa usoo jeedo oo inta indhaha laga furo aa barac lagu siinaya, because dad badanay soo sii jeed kumay toogan jirin dadka, soo jeedkay ku toogan jireen dadka. Warya, warya, taariikhdiina anaa haayo. Waryaa, taariikhdiina anaa haayo. Salbalaar iyo cakaaraha marka intaad la baxdeen Hawiye, Habargidir, nafsiga dadka aad ka gasheen intuu idinku dhacay aad isdhammaynayseen, aad isdhammaynayseen. Waryaa, madficiina saasuu iigu dhacaya. Dadkayga, dariskayga Habargidirta ila ahaa, dadka Hawiyaha ila ahaa baad dhammayseen. Cid aad u roonaydeen ma jirto. Madficiina wiil Habargidir oo sacadaa habeen guri noogu yimid, markaasuu oo Mahdi la dhaho wuxuu yidhi: "Fardowsoy, caawa anaa ku qoran madfaca, madfaca anaa ku qoran," buu dhahay. Yaah, markuu saa u tagay, uu daarihii dheerdheeraa uu u tagay, uu madficii damcay inuu soo rido, madficii uu dadku ku soo waday asagay gadaal ugu noqotay. Markaasuu isla habeenkii, habeenka anuu ii sheekaynaya, habeenkii ka dambeeyey wuu dhintay Mahdi, wuu dhintay Mahdi habeenka ka dambeeyey. Madficii uu rabay dadka inuu ku rido asaga gadaal gadaal ugu noqday. Intuu katibay buu gadaal gadaal ugu noqday, markaasuu dhintay. Habargidir dadka noocaasaa ku jiray. Badheerahoodayna caddaysanayaan dadka inay dilaayaan. Hataa ma aysan la baqan jirin, xataa ma aysan la baqan jirin, way ku faani jireen dad dilka. Waryaa, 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 waa laydin garan. Waryaa, waa laydin garanayaa, si fiican baa laydin garanayaa. Inta xun baan ku wadaa, inta xun maxkamad baa lasoo istaajin, inta xun maxkamad baa lasoo istaajinaya. Anoo Hawiye la aha maxkamad soo istaajinayo. Sii jeedna laguma tooganayo, hataa soo jeedaa lagu tooganayaa. Meeqaa qofaad qabtaan? Meeqaa dad baad qabtaan? Meeqaa guri baad qabtaan? Meeqaad ad naagaha uurkale hataa kamayna xishoonaynin. Urdox gabdhaha saaxiibadayda ah, gabar Habar Gidir oo Sacad ah ya iyo gabar oo Abgaala baa waxa lagu xoogay habeen, maxay ahayd tooley, Siigaala lagu xoogay ayagoo makiinada cajiinka u socdo. Markaasaa wuxuu yidhi ninka Abgaal: "Naayaa, dheertaada korkeeduu dhahay, Abgaal kuma qorne, ii kala furu," dhahay, "dabadaada naayaa." Fucking people, fucking people. Dadkaasaa hadlaaya miya oo maanta isku malaynaya dad inay yihiin? War adduunkii oo dhan baa idin og waxaad tihiin. Saqiir baan ahaa aniga markaa, maskaxdaydana way shaqaynaysa si aan innaba caadi ahayn bay u shaqaynaysa. Waryaa, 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 kitaabka Qur-aanka maxaad ka baranaysaan? Maxaad dugsiga ka galaysaan? Maxaa kitaabka Qur-aanka ka baraysa haddaad qofka dhacayso oo dilayso ood kufsanayso ood xoogayso qof Muslim kula ah oo walaalka ah oo Soomaali ah? Waryaa, waryaa, markaad qabiil isku cunayseen waa idin dhex taagnaa anoo saqiir ah, waana duubaay, kaamirada qarsoonaan ahaa. Maskaxdayda aaday u shaqaynaysa, kaamirada qarsoon baan ahaa. Saasaan u daba taagnaa, mana cabsan jirin, fulayad ma ahayn, geesiyad baan ahaa. Meel kastoo dagaal ka dhaco waa ordi jir, waa istaagi jiray, mana dhimanaynin, waana yaabana, waa duubaay, kaamira qarsoonaan ahaa, maskaxdan kusoo duubay. You know that, you know that. Xaq Ilaahay ma ahan waxaas, xaqaa hiilinaayo. Makhraatiga nool, dadka makhraatiga nool oo dhan waa inay sidaydoo kale u hadlaan, sidaydoo kale waa inay u hadlaan. Dad badan oon ogahay sii jeed laguma tooganayo, soo jeedaa lagu tooganayaa. Adduunkana waan u sheegnay intaan warqado qornay, adduunka waan ogeysiinay wixii edab darnaa ee Xamar qasay, ee dowladda dumiyey, ee dadka guryahooda intay qaataan dhacaan dhafoorka xabad kaga qabanaya. Waryaa, aakhiro, aakhiro, aakhiro war baa jiro. Soomaali badan ani hadda waxaan ka baqaa marmarka qaarkood markaan seexdo oon keligay fikiro, waxaan is dhahaa: "Alla, Soomaali waxay samaynaysay ama Ilaahay adduunka ku rogaa." Bal fiiriya, Soomaali dadka adduunka oogu xun weeyaan. Anaa ka dhashay Soomaali, Dadka adduunka ugu xun oo ugu dulmiga badan, oo ugu dulmiga badan haddii la dhaho dadka adduunka ugu dulmiga badan sheek, haddii maanta lay dhaho waa Soomaaliyaan dhihi. Meel aan Soomaaliya ahayn, waryaa, markaan qurbaha usoo qaxnay, intaad isdishaan ood xabado qaadataan oo wiilasha waxay isku raadsanayaan qabiil qabiil, bafta intay iska saaraan ay habartii dhashan wiilka intay lacagtigda siiso bay waxay leedahay, "Duul hooyo, Xamar ka deg." Markaasuu Xamar qarax kusii dilaa. Laysma yaqaan, waa laysbaraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaa'imiintaas intay nagu dhex jiraan, waryaa, nabad ha sugina ilaa aad kitaabka Qur-aanka intaad qaadaan isku dhaqdaan oo aad qofkii dulmiilaa intaad soo qabataan soo jeedka ku toogataan oo aad adduunka dhaafisaan oo aad ciqaabtaan siduu dadka u ciqaabay iyo siduu dadka hantidooda u qaatay. Ilaa aad saa u ciqaabtaan dadka, car nabad hela. Kulligiinna waxaad noqonaysaan asxaabta naarta lagu shubay baad noqonaysaan. Ittaqullah, Rabbi ka baqa warya. Kitaabka Qur-aanka ma sheegaya dulmi in la qarsado. Kitaabka Qur-aanka dulmi in la qariyo ma sheegayo kitaabka Qur-aanka. Gaaladaa kitaabka Qur-aanka ku dhaqanta, Soomaali kuma dhaqanto kitaabka Qur-aanka. Way iska wataan, dulmi bay iskula heshiiyeen, dulmi bay ku heshiiyeen Soomaalida. Inta badan dulmi bay ku heshiisay Soomaalida. Xaqiiqatan naag Soomaali a baan ahay oo Soomaalidan ku dhex jiraa. Wallaahi Soomaalida dulmiga ay samaynaysa adduunkaa loo rogi doonaa. Wallaahi, wallaahi haddaan laga toobad keenin, wallaahi haddaan laga toobad keenin oon Rabbi loo noqonin, wallaahi waxaad samaynaysaan adduunkaa loo rogi doonaa. Wallaahi Soomaaliyey, wallaahi dulmiga aad indhaha ka dadanaysaan, eed isugu qoslaysaan, eed gacanta isku siinaysaan, Rabbiga Raxmaana xisaabtiisaa dambaysa. Wallaahi qof badan baa dhihi doona, "Yaa laytanii kuntum turaaban, yaa laytanii kuntum turaaban," markii cadaabta afka lagu geliyo oo budka naarta madaxa lagaala dhaco oo qabriga lagugu cadaabo. Wallaahi shallaytadeeda "Yaa laytanii kuntum turaaban" baad ku waalan doontaan. Haddaad jaanis haysataane, haddaad jaanis haysataane, jaaniska aad maanta haysataan ka faa'iidaysta. Haddaad jaanis haysataane, jaaniska maanta aad haysataan ka faa'iidaysta oo gurigaaga cadaaladda ka bilow, gurigaaga cadaaladda ka bilow. Ilmaha aad adiga dhashay cadaaladda ku tarbiyee. Bar inuu bannaanka markuu u baxo uusan qof dilin, inuusan qof khayaamin, inuusan been sheegin. Ilmahaaga bar, qofka Soomaaliga ohow. Haddii kale, "Yaa laytanii kuntum turaaban," gaalada iyo adiga isku meel baa la idin gelinayaa. Wallaahi eray waxaad u adeegsataan aayadda, waxaad u adeegsataan gaalada, laakiin Soomaali badan baa "Yaa laytanii" ku waalan doonto markay dhimato. "Yaa laytanii kuntum turaaban," Ilaahayow carra iga dhig oo dib ii celi, Ilaahow dib ii celi. Ilaahayna wuu kaasii jeedsanayaa. Waay dadkiisibaa dulminaysaa, xaqdaraad samaynaysaa. Adduunka markaan ku geeyay kitaabkayga Qur-aanka Soomaada akhrinin baa lagu dhihi markaad iilkii yaraa gashaa. Waryaa, shalay Cali Mahdi ku quus qaata, qorigayga kaarabiinka ah waa tiirsan yahay buu yidhi. Wax yar baa ka soo wareegatay, wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariista, madaxweynahaygii buu ahaa. Kuma faraxsani. Allaha u naxariista, dambigiisana Allaha dhaafo. Laakiin hadal xun yuu kaa tegin. Hadduu kaa tagana ka toobadkeen, hadduu kaa tagana ka toobadkeen. Sidaydoo kale inaad iska noqotaan baa idiin fiican. Qof baa hadda "Fuck you" soo qoraayo. Fuck you-daas meesha aad kusoo qorayso maalin baa ka shallayn doontaa markaad dhimato. Wiilka Cabdullaahi la dhaho, "Fuck you" waa meesha kusoo qoraysaa. Markaad dhimato, "Yaa laytanii kuntu turaabanaa" kuu dambaynayso. Ani waxba kuuma dhimin, mana ku caynin, mana ku aflagaadaynin. Tuug inaad tahay aan ku sheegay, inaad xaaraanta cuntaan ku sheegay, inaad qaa'in tahay baan ku sheegay. Weligaaba "fuck you" meesha kusoo qor, weligaaba soo qor. Aakhira iilkii yaraabaa ku sugaaya, anna wuu isugayaa, adna wuu ku sugayaa, anna waa la ila xisaabtami. Maanta waxaan aan ka hadlayo hadday been tahay ee kelmad beena ku jirto, xisaab garbahayga malaa'ig baa saaran, waa layla xisaabtamooyaa. Wejiga Ilaahay baan ku wada xisaabtamaynaa, Soomaaliyay. Wejiga Ilaahay baan hortiisa tegi doonaa. Yaa laytanii kuntum turaaban, wallaahi bilaahi tallaahi, dad badanaa dhihi doono haddaan laga toobad keenin, haddaan Alla laga baqin, haddaan meel kasta oo aad joogto aadan xaqa ka hadlin, haddaadan runta sheegin, haddaadan xaqa ka hadlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslinaan ahay oo muslimnimo lagu dhalay oo Qur-aanka lagu soo koriyey baan ahay, oo aabbahay wuxuu ahaa qof muslin ah.
Muslim buu ahaa. Waa laga yaabaa inuu qaldami jiray, wuu dhinta hadda, Allah u naxariista. Bini aadam buu ahaa. Kolley iyo kolley bini aadamku farahaa sidayna u sinayn bay u sinayn, oo qofka bini aadamka wuu qaldami karaa, laakiin 6 hours baad haysataa markaad qalad afkaaga uu kasoo baxo. 6 hours haddaad tukato, Ilaahay wuu kaa cafinayaa waxaad samaysay, intaanan ka ahayn dhiig islaan. Intaanan dhiig islaan ka ahayn, dhiig islaan lagaama cafinaayo. Hataa haddaad tagto, hataa xadka haddaad tagto, ma lagaa cafinayo. Meel baa saas lagugu surayaa qof haddaad disho. Haye, marka waxaan idin leeyahay, weligiinba caytama, weligiinba cay soo qora, weligiinba aflagaada soo qora. Soomaaliya horey bay u soconaysaa. Waxaa u jooga madaxweyne daacad ah. Kaa hadduu tagana, ku kaloo daacadaa soo kori doono, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waana la xisaabtami doonaa dad badan oo dadka layn jiray oo dadka dhici jiray. Insha Allah, sii jeed laguma tooganayo, soo jeedaa lagu toogan doonaa, Ilaahay idinkiis. Cadaabtana waa loogu sii dari, oo Ilaahay wuu cadaabi dadkii dadka dhacayay, dadkii dadka xadayay, dadkii hantida iyo dhiigga dadka bannaystay. Dadkaas soo jeedaa lagu tooganayaa. Anaa dhahaayo, xaqaana ku dhimanaa, xaqaana ku dhimanaa. Ilaahay baa igu yiri, kitaabka Qur-aanka baa igu yiri, xaqa ka hadal. Xaqa ma qarin karo, xaqa ma dabooli karo. Ilmo bililiqooy, ilmo bililiqooy, ilmo bililiqooy, waxaad bililiqaysateen waa laidinka soo celinayaa. Ilmo bililiqo, xaaraan ku korayaal, xaaraan ku naaxayaal. Waxa fogyiyu hadda soo qoraya, xaaraantay cuni jireen, xaaraantay ku kori jireen, guryo dadow bay haysteen, dad bay cabbeen oy dhiigooda laqeen oy dhudhunjiyeen, dad bay sidii hilibkii oo kale u googoosteen. Taariikhdaas waa la hayaa, waa la hayaa taariikhdaas. Dadkaas ilaa ay jeel ku uraanna aamusi maayo intaan noolahay. 100 sano haddaan gaarana, taariikhda Soomaaliya waan ka sheekayn. Haddaan 100 sano gaaro, waan ka sheekaynayaa taariikhdii aan kusoo arkay Muqdisho. Muqdisho taariikhdan kusoo arkay waan ka sheekayn. Dhiiggii la banaystay, dhiiggii la banaystay, ummaddii dhiiggooda la xalaashaday, masaakiintii la leynayey, masaakiintii la kufsanayey, masaakiintii la iska fuulfuulayo. Ilmaha waxay samaysa, mataqaanaa? Habargidir qaarkeed, Hawiye waxay sameeyeen, mataqaanaa? Dadka Shaanshida loo yaqaano ee masaakiinta ah intay u galaan bay gabdhaha ka kufsan jireen. Bullshit people, so sad, so sad. Wax laga xumaaday samayn jireen, wax laga xumaaday samayn jireen, wax laga xumaaday samayn jireen, wax foolxun bay samayn jireen, waxaan ibni aadan u fiicnaan bay samayn jireen. Gabdhaha masaakiinta ah, dadka masaakiinta Carabta ay ku tilmaamanaya Shaanshi dhahaan ayay kufsan jireen. Way kufsan jireen dadkaas. Dadka si xun bay ula dhaqmi jireen. Dad badanaa ciil qaba Soomaaliya waxay la degila adaay. Dad badan oo masaakiina ayaa cabadda foorka looga qaban jiray. Maqraatiyaanka ay aniga maqraatiyaanka ilaa dadkaas lasoo taago tiirka ma seexanayo, mana gam'aayo. Aniga dadkayga uma rabo dulmi. Naar inay ku aruuraanna ma rabi, naar inay dadkayga galaan ma rabi. Dadkaygu waxaan rabaa xaqa inay isku dhaqaan, kitaabka Qur-aanka inay isku dhaqaan baan rabaa, kitaabka Qur-aanka inay isku dhaqaan baan rabaa. Inta gabar laga ilmaysiiye, xoog inta lagu garaaco, inta qori halkaas looga qabto, yaa Ilaahay awooddiisa ma oga miyaa dadku? Dadka waxaa ku dhaqmaayay Ilaahay awooddiisa inay jirto oo la dhimanayo maysan ogeyn. Ilmo laga dhalayaan ku dhahay, meeqa gabdhooda inta la kufsado ilmo laga dhalay. Aan saas ugu taagnayna, saa uf daawan jirna, aan eegi jirna, aan yaabi jirna. Waxba kama qaban karti. Maxaa ka qabanay? Aan dhoocil xun baan ahay, waxba kama qaban kari. Waan duubi jiray, laakiin maskaxdaan ku duubi jiray. Ya dadka guryaha loogu dhacayo, inta dariishadaha la faqsado oo hantidooda macal rooga day rooga dhulka ku gogleen, hataa waa la fiiqan jiray furug. La ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul. Dadkaasaa nool hadda oo maanta hadlaayaba, waaba la hadlaa maanta. Dadka qaarkood ani waxaan jeclaan lahaa inayba Soomaalida ka dhex baxaanba, inayba hadlinba oo ceebtooda hataa qabiilkooda ayna sheegin, hataa qabiilkooda inay sheeginayso, qabiilo kala sheegtaan. Waxay Soomaaliya dad qaarkood soo sameeyeen, inayna qabiilkooda hataa ka cararaanba yaa loo qaatay waxay soo sameeyeen. Marka xisaabta aakhiraa sugayso dad badan, dad badan xisaabta aakhiraa sugayso, dad badan xisaabta aakhiraa sugayso, dad badan, dad badan jahanama lagu waarin doonaa. Inta dadka la dilo bar laamiga Taleex, laamiga lambar 4, maqribkiya dadka la dili jiray, maqribkee, maqribkee inta lasoo ordo iyo habeen barkii dadka loo soo dhici jiray, habeen barkee iyo maqribkee.
Sheekoy ku nacay. Maqrib kasto Muqdisho qofaa lagu dili jiray, maqrib kasto bararac le maqlaysa xabadda. Xabadda hataa waa aqaanay ani. Xabadda qofka ku dhacday hataa waa kasii jiray aniga. Xabadda qofka ku dhacda iyo xabaddan qof ku dhicin hataa waa kala aqaana, waa kala bartay. Dhush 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 markay tirahdo, waxaan leeyahay, "Allah, xabaddaa qofay ku dhacday," baan dhihi jiray. Anoo cunug yar ah, xabaddaas qofay ka dhex baxdaan dhihi jiray. U fiirsa, xabadda dhawaaqeeda hataa waan kala bartay. Dhawaaqa xabadda hataa waan kala bartay. Wax kale iska daayay, xabadda qofka ku dhacda waan fahmi jiray. Dhush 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 ay dhihi jirtay xabadda markay qof ku dhacdo. Habeenaa anoo kasoo socda laamiga Taleex aa waxaa la dilay wiil aan casho soo siiyey ani guriga naga kasoo casheeyey, Cabdullaahi. Qofkii yaqaanaa yaqaano, anaa idin soo xasuusinaya laamiga Taleex. Laamiga Taleex habeenka Cabdullaahi lagu dilaay ma ilaawin taariikhdaas. Taariikhdaas ma ilaawin. Adeerkeeyu ahaa aniga. Yaa haayo, yaa haayo, Habar Gidiraa dishay. Sheeko waa la isbaran wallaahi. Cabdullaahi farmashiga gadanaya yaa garanaya? Laamiga Taleex lagu dilay, fartaha soo taago qofkii garanayo. Habeenkii laamiga Taleex meel laga istaaga la waayey, inaad xasuusantiini in kale ma aqaanee. Biibitadii oo magaceedii iisoo sheeg, biibitadii oo baroonta ee dadka ku jiiraysay, biibitadii qolka ku dheganaa Cabdullaahi aa iska lahaa, maxay ahayd tole, farmashi ku lahaa wiilka Cabdullaahi la dhaho. Habeen maqribaa la dilay, maqrib aa la dilay. Sheekaa haysaan wallaahi bilaahi tallaahi. Gurigeennuu casho ka soo cunay, aan meydkiisi saa usoo dul istaagay inta loogu tagay farmashigiisi. Nin kale oo waxaa meesha lagu dilay oo beesha Jareer Weyne ka dhashayna, asagana oo kaniini soo gadanayana, meeshuu ku dhintay habeenkaas, meeshuu ku dhintay. Jaranjartuu ka dhacay ninkaas. Weliba inuu ordo isku dayay, uu cararo, markaasay ku toogteen. Markay Cabdullaahi dileen ay kasoo baxeen ayay ninkiina jaranjarta ku dileen. Car yaa yaqaana? Ha iisoo sheega ninkii laamiga Taleex deganaa. Laamiga Taleex dadkii deganaayaa u baahanahay. Weliba dhinacaas gadigaas dadkii deganaa, gadiga lambar 4 lama rabo iyo masaajidka Cabdirashiid dhinaciisa lama rabo, dhinacaan kale dadkii deganaa hala iisoo sheego, hala iisoo sheego habeenka Cabdullaahi la dilaayo. Cabdullaahina adeerkeeyu ahaani, nin aad u qurux badan buu ahaa oo carab, carab dadka dhan carabay u garanayeen. Walaalkeeyu ahaa, ma garateen? Cidda dishanayaa waaye, ma taqaanin? Wallahi waa la isku daba jiraa, wallaahi, wallaahi waa la isku daba jiraa, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi waa la isku daba jiraa ilaa xaqa uu banaanka imaadana, ilaa uu xaqa banaanka imaadana. Wax la isdaynaayo inaysan jirinaa idin dhahay. Ma la isdaynaayo ilaa maxkamadda la isla istaago. Soomaali dakanay wada qabtaa, Soomaali dakanay wada qabtaa. Adeerkay aniga Habar Gidiraa dishay, adeerkay aniga Habar Gidiraa dishay. Laamiga waxaa lagu dilay lambar 4, tarabuunka agtiis. Maxay ahayd tole, midna lagu dilay, midna waxaa lagu dilay, maxay ahayd tole, lambar 4 aa lagu dilay. Yaah, Soomaali isma garanayso wallaahi, waa isbaran. Habar Gidir waa dadka Soomaalida taariikhda waxay ka galeen liiska oogu xun bay ka gashay, liiska oo ayagoo dhanna way wada xun yihiin ma dhahaay, ayagoo dhanna way wada xun yihiin ma dhahaay. Sheeko waa la isbaranaa wallaahi, ma la iska saay ka warne. Hayaya, wallaahi waa la isbaranaa wallaahi. Idinka ay soo qufteen, anigaa ballan ku qaaday inaan taariikhdiina taaka taaka halkaa usoo dhiga, taaka taako taariikhdiina anaa gacanta ku haayo. Laakiin iska cafi baan lahaaye, dad baaba qarasta kugu kicinaayaba, dad baaba qarasta kugu kicinaya. Nin walbaba dakano ayuu soo galay, nin walba dakanuu soo galay, dad buu soo dilay. Muqdisho, Muqdisho dad badanaa lagu dilay oo lagu xasuuqay. Daily maalin alla keenay laba ama saddex qofa Taleex lagu dhex dili jiray ama lambar 4 haddayna ka badnayn. Waa markay hadda normal tahay, yaa markay dad isdagaalayaanna oo markaasayta uu dagaal jirana, dee meydka waaba xisaab la'aan. Saasuu waxay tale madka madfaca lasoo ridayana dee subxaan Allah, subxaan Allah. Saddexda ashahaaduu soo dhici jiray maqrib kasto, maqrib kasto madfacaa loo qaybin jiray. Soona Taleex, lambar 4, maxay ta Kaasa Balbalaara, Howlwadaag, maxay tahay, iisoo sheeg, Bakaaraha, eeriyadaasoo dhan waxaa loo qaybin jiray madfac, madfacaa loo qaybin jiray madfac. Anaa haaya taariikhda, xabad xabadaan u hayaa, xabad xabad halkaasaan soo dhigayaa taariikhda, xabad xabad haddaan usoo dhigin sidii noo kalaan ahay. Sheegata sheegata aa soo qoraysiin.
Sheegato ma haddaan ahay maba soo istaageen, facekeygana halkaas ma soo dhigeen. Qof qof sheeganayana adduunka maba jiraba. Qof kasta qabiiluu ka dhashay. Soomaali waa istaqaanaa, qof walba qabiiluu kasoo jeedaa. Qof qof sheeganaya ma jirto, saaxiibayaal. Adduunka dadka kala barta, dadka kala barta. Sheegato wax la dhaho iyo wax kale maba kala jiraba. Soomaali waxa weeye qof walba qabiiluu ka dhashay, qabiilkiis waa la kasaayaa. Dadka masaakiinta aheed ee dhahdaan maxay ahayd tolay reer Xamar iyo Jareer iyo dadkaas waa dadkii ba'ay oo Soomaaliya nag laga dhigay, waa nag dadkii laga dhigay waay, oo hantidoodii xoolahooda la banaystay. Iyo dadka aad midgaha dhahdaan, midgana anuu ma arkin. Midgaan waxaa ah qofkii qof dilo. Midgaan waxaa ah qofka Ilaahay ka cabsanaynin. Midgaan waxaa ah tuug. Ani midgaan waxaa u aqaanaa tuugga dadka dhaco, mooryaankan ani midgaan u aqaanaa. Jahanamana ha ku waara mooryaan. Ilaahay waxaan uga baryay, kuwo badan waa dhinteen, kuwo badan waaba dhinteenba, maba noolaba. Waxaase iiga dareed adduunkayga marka intaan Xamar kasoo tegay Xamar ku noqday, marka intaan Xamar kasoo tegay aan Xamar ku noqday, een guri kiraysta. Guri taariikhda aan idiin hayo haddaad ogtihiin Soomaaliya, halkaasaad 10,000 baad noqon lahaydeen, 10,000. Guri baan kiraystay, waan guursaday horta. Markaa maraan weynaaday, reer baan noqday, hooyaday baan kusoo noqday iyo reerka Xamar baan kusoo noqday. Kenya anuu soo aaday 2000 markay ahayd baan Kenya uga soo haajiray Xamar, markaan arkay inay nolol kasoo socon oo weji ayna lahayn oo inkaaro ay ku dhacday dadka Xamar joogo oo uquba ku habsatay oo maalin Alla keena dhibaato un socoto, baa waxaan idhi, "Hooya, ani Kenyaan iskaga haajiraya." Kenyaan usoo haajiray, Kenyaan iska imid. Markay 2000 ahayd baan Kenya iska soo galay, anoo yar oo gebinahoo yar, hadda cunug yar ah baan Kenya soo galay. Waxbarashaan u imid, waan joogay, waan joogay, waan joogay, waan guursaday. Markaan guursaday waan soo noqday, ilaan dadkayga baa u hiloobi. Waan kusoo noqday Muqdisho. Waxaa dhacday, waxaa iigu daray marka hooyada agteedan guri ka kiraystay. Guriga waa guri mooryaan haysata, ilaan waa guri la haysta. Gurigaan kiraystay aniga waa guri la kiray, waa guri mooryaani xoogtay baan kiraystay. Waxba ma ogeyn, dhoocil xun baa iska ahaa. Gurigii baan kiraystay, waan ku umulay, gabar baan ku dhalay. Maxay ahayd toolay, waxaa iigu dareed gurigii markii dambean ogaaday, waxaan ogaaday gurigan in la guri la haysto uu yahay baan markii dambe ogaaday. Marka waxaan deganayn annagoo badan baa deganayn gurigaas. Waxaan ahayn shan qoys, lix qoys baan ku deganay. Guri aad u weyn uu ahaa, guri aad u weyn. Dadkii hore ee lacagta lahaabaa dhistay. Ninkii maamada naga qaadi jirtay ee lacagta kirada naga soo dooni jirtay, waxaa maalintii dambe guriganagii dhexdiisa aan deganayn ku dagaalamay aabbihii iyo wiilkiisii. Gurigii aan deganay waaya, ana umulaan ahay. Markaa aniga qolkaan deganaa buu qori saa ugu tiirsaday odaygii, oo wiilkiibuu ku raad joogaa. Wiilkiisii oo ordaayo oo asagana qori saa u wato, saa u wato baa yaa irinta kasoo galay, ganjeelka kasoo galay guriga. Marka madfac baa ku dhacay, gadaal dambe waa laga boodi karaa. Odaygiina meesha ku tuku islahaa, qoriba qorigiisina qolkaygiibuu saa ugu tiiriyey. Ilaahay maqaadirtiis. Aniga marka qolka irid bannaan buu ahaa, qolka irid kaluu sii leeyahay oo gudaha ah, jikaan ku jiraa, cuntaan iska karsanaa, umulna waan ahay. Ilaan ninkii iyo naagtiibaa horta kirada naga qaaday, way baxday. Naagtii baa kirada naga qaaday, way baxday. Wiilkeedii iyo odaygii baa isceyrsanayo. Wiil odayga marka wuxuu is yiri, "Tuko." Fiiriyayaa, qori baa degta u suran, lacag xaaraanuu qaadanoyaa, haddana inuu tukaduu rabaa. Qorigiibu meesha ku tiirsaday, wuu tuka, inuu salaad buu xirtay. Wiilkii oo ordayaa soo galay. Odaygii salaadii intuu ka baxay ayuu qorigii luuqa halkaasa la galay. Waa guriga naga dhexdiisii baa la isku xabadeeyey, belbel belbel belbel. Laa ilaaha ila boga dhulka dhigta. Hadde war maxaa khalda? War maxaa? Aniga guriga waa la i khalday, ma ogeyn aniga guriga in la dhacay, guri la dhacay inuu yahay maan ogeyn. Wiilkii baa la ceyrsaday. Marka wiilkii baa derbiga ka booday, xabadii odayga wuu ku riday, wuu ku riday, wuu ku riday, la is ceyrsay, la isla bax. Anigii isla maalinkiiba go'aan baan ka gaar. Gurigii umul baan ahaaye, cunugtayda intaan soo xambaartay, cunugtii kalena aan soo waxaysta baan, "Hooyo, maxaa iigu sheegi weyse gurigaan? Ilaan guri la haystuu ahaa aan kiraystay. Hooyo, maxaa iigu sheegi weyse?" Odagayga Nairobi buu markaa kusoo maqnaa. Odagayga Nairobi kusoo maqnaa, ma joogin gurigii. Ayaantiiba waxaan ka gaaray go'aan, markiiba guri kalaan kiraysta, waa carare. Gurigaasna wuxuu ku yaalla laamiga Taleex iyo Siigaale laba dhexdoodu ku yaalla. Ciddi garanaysaa garanaysa. Allahu akbar! Taariikh maxaan hayaa? Alla, maxaan taariikh hayaa? Taana taana haddaana usoo dhigin, haddaana taana taana usoo dhigin, waxaan taariikh haayo, Soomaaliya waa la isbaran doonaa. Wallaahi sheekaa ku haysta. Saasaa guryaha loo haystay, saasaa hantida loo dhacaayay. Ani kiraystaan iska ahaa, dhoocil yar baan iska ahaa, maskaxdana waan ku hayay dhibaatada taagan.
Dadkayga waxba kama qaban karin, gabar yar baan ahaa, cid ku maqlaysa ma leh, cid maxay tahay hadalkaa dhegaysanaysa ma leh. Markii dambena waan soo carar, Kenyadaydaan kusoo noqday. Waxaan ihi, hooy, meeshaan ma joogi karo aniga, adi dartaa baan u imaaday halkan, waa noqonaya hooy, Kenyadaydaa iskaga noqonaya. Meeshaan waxaan ihi meel la joogi kara ma aha. Ninkaas oo markaas aan ilmaha u dhalayna nin Daarood abuu ahaa. Gabdhahayga waaweyn hadda aan maxay tolay, Daarood bay ahaayeen, Daarood Ismaaciil bay ahaayeen. Marka waxa weeye dadku waa isdhaleen, dadku waa la isla dhashay. Aniga Hawiye iyo Daarood meel ayna iga soo gelin ma jirto. Saasaan isku nahay dadka Soomaalida. Isaaq hataa waa isgallaa. Habaryartay macaan hooyaday la dhalatay ilmo Isaaqay lahayd. Soomaalida waxaan shalay ugu soo gabagabeeyey, shalay waxaan ugu soo gabagabeeyey oon u idhi Soomaalidu waa dad wada walaalo ah oo wada ehel ah. Waxaan idiin lahaa wax kale ma ahayn. Qabiil aanay isoo gelin Soomaalida wuu yar yahay, qabiil aan isoo gelin wuu yar yahay. Abgaal baa isoo galo, Habargidir baa isoo gasho, maxay toolay, Shiiqaal baa isoo gasho, waxaa isoo galo, maxay ahayd toolay, Isaaq baa isoo galo, waxaa isoo galo Daaroodka oo dhowr nuuca baa isoo galo, Ogaadeen baa isoo galo, Garimays baa isoo galo. Qabiil aanan Soomaali maanta isoo gelin aniga gan idinla hadlayo ma jirto. Qabiil aanan isoo gelin ma jirto. Marka walaalayaalow, dadku waa la wada dhashay, dadku ehel iyo qaraabaa la yahay. Walaalayaalow, tuuganimada ha layska daayo, xaaraanta ha layska daayo, qaa'inimada ha layska daayo, kitaabka Qur-aanka ha laysku dhaqo. Rabadaan baa la joogaa, bil Rabadaan baanu ku jirnaa. Ilaahay xaqa ha nagu dilo, Ilaahay xaqa ha nagu dilo, Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Walaalayaalow, inta xun aan iska qabanno. Soomaali way is dhashay, Soomaali ma kala maaranto, Soomaali ma kala maaranto. Ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waa la isdhalay, ehel iyo qaraabaa la yahay, tol baa la yahay. Etoobiya maanta haddaan tago, haddaan maanta Etoobiya tago, naag Etoobiyaana noqon karaa oo Ogaadeen baa dhinac iga dhalay, oo Daarood baa dhinac iga dhalay, oo Daarood baa dhinac kasta iga soo galo, Mareexaan baa isoo galo. Cid aan isoo gelin ma jirto. Ma garateen walaalayaal? Aan Ilaahay ka baqno, aan Rabbi ka baqno. Waanu iswada dhalay, wiil iyo waxaan nahay abtigii, wiil iyo abtigii baan nahay. Weligaaba fag soo qor, weligaaba fag soo qor. Aragsa naagta la leeyahay, naayaa, naag baa tahay, xisho, naag baa tahay. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, naaha ogta, xisho, naa xisho. Saasay soo qoraysaa saas. Waxaa rabtaa afkeega inaa hadal xun ka keento. Naa waa soomanay, aniga kuguma furaayo soonkayga. Hoogta oo ba'do, isku xisho. Tuugadii baa tahay mooryaanta ahayd oo dadka guryahoodii baad ku fadhidaay ood haysataa mindhaa. In lagu sheegana waa diidanta yaahuudaada eh. Naa waa hadlaa, xaqana waa ka hadlaa, xaqana waa ka hadlaa. Qabiil Soomaali uu yahayna agtayda waa laga helaa. Soomaali qabiil kasto agtayda waa laga helayaa. Sheekaa ku hayso wallaahi. Maxaa la iska guraaye? Maxaa la iska qaadaye abaaye? Maxaa la iska guraa? Daarood waa kula ahay, Hawiye waa kula ahay, cid kasta waa kula ahay. Ilaahay baa meel kasta dabkii baxba Ilaahu dab noogu dar buu dhihi jiray aabahay. Aabahayna nin kormeel ahoo dowladda usoo shaqeeyey buu ahaa, oo sargaal sare markay dowladda burburaysay ahaa, xidigle ahoo halkaas maxay xidigihiisa ugu qoriyeen shiirkal ofishaalo meesha hadda ay Habargidirta isku shubtay iyo ka shaqayn jiray. Inkastoo una Xamar kaliya ku ekayn, Dayniile loo diri jiray oo meel walba uu kasoo shaqeeyey. Soomaali inta meel ay degto uu kasoo shaqeeyey aabahay. Sheeko waa la isbaran, walla iyo bileeyo talle waa la isbaran. Sheeko nin askari ahoo askari Soomaaliyeed ahoo waxa ay dhalay la wada garanayo oo aad loo garanayo haddaan sheego, markii qixi qixi meeshuu tagaba aabbahay baa lagu dabagabanayay. Gobolkan tagnaba aabbahay baa lagu dabagaban jiray oo la dhahayo, "Cumarow, Cumarow, adiga adduunka oo dhan lagaa yaqaanaa, walaalo, walaalo, qabiil kale qabiilkaaga aan sheegto, walaal, qabiilkaaga aan sheegan." Aabbahayaa lagu dabagabanaya, inkastoo asaga naftirkiisa uu ku dhacay, hataa asaga naftirkiisa halkaa qori looga qabtay, halkaasaa qori looga qabtay, la dhahay "Daaroodaa tahay," asagoo Hawiye ah, "Daaroodaa tahay," halkaa qori looga qabtay.
Haddana saasay tahay, meeshuu tagaba waa laga yaqaanay, because nin askari ah buu ahaa, nin wuxuu ahaa dee dalmar buu ahaa, dalmar ah oo laga wada yaqaano oo maxay tolay meel walba kasoo shaqeeyey buu ahaa. Dabluu ku bilaabay, markii ugu dambeysay dowladda burburaysana sargaar saraa laga dhigay, because daacad buu ahaa, nin daacad oo wuxuu ahaa wadankiisa daacad u ah buu ahaa, oo si fiican shaqadiisa iyo howlihiisa u gudanayuu ahaa. Marka maxaa la iska qaadahe? Maxaa la iska qaadahe? Maxaa la iska saa meeshaaniti? Haa, waxaa tahay kuwa meesha waxa sheegato waaye, naagtaa sheegato, naag sheegata ma ayada halkan soo fadhiisataba? Naag dembi soo gasho horta meeshaan maba soo fadhiisan kartabe, maba soo fadhiisan kartabe. Facebook waa wada haysataan, carar carar, Facebook soo wada gala. Inta tuugada waa isqarinaysaa. Aniga tuug miyo? Xaaraanna layguma soo korin, xaaraanna ma soo cunin. That is why waa ishubaa, waa ishubaa. Dad ma soo dilin, dad ma soo dhicin, dad ma soo xadin, hanti booli laguma soo korinin. Yaa qaranka Soomaaliya u dhintay aabahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre shilin ka imaadaa dhuuntayda maray. Xaa ka hadlaysiinhe? Maxamed Siyaad Barrena ka dega oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dega. Mareexaan unbaa Soomaali dhalada ahe oo la hubaaye oo sharci iyo shuruuc iyo libaaxa Africa ayagaa idinka dhigay, ayagaa idinka dhigay libaaxa Africa. Mareexaan guul, gobonnimo. Waan idin jeclahay, qalbigaygaad ku qorantihiin Mareexaano. Wallahi had qalbigayga ku qorantihiin iyo bilah. Historyga markaan daawado, markaan historyga daawado waan ooyaa. Maxamed Siyaad Barre nin buu ahaa. Saa wuxuuba hayay yeydani, yeydan buuba hayay, meel ku hayay bahalladan, bahalladan buu naga hayay, uu meel naga fadhiisiiyey bahalladan, bahalladan Soomaalidan bahallada ay inkaarta ku dhacday ee uqubada ku dhacday ee 30 sano Maxamed Siyaad Barre dembigii aad ka gasheen idinka suu daacad idinkugu ahaa, dembigii aad gasheen baad la degila'dihiin. Waxaad la degila'dihiin wax kale ma aha. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa wadani. Hal meeluu guri uu ku leeyahay ma jirto Soomaaliya maanta. Wuuna dhintaye. Meytida ka fuqa, meytida ka fuqa, ka fuqa meytida. Ilaahow janno fardowsa ku gee Maxamed Siyaad Barre. Haddaad kuwaan naga haysa, kuwan haddaad naga haysa, yeydan, yeydan iscuntay. War jooga markuu idin lahaa aawo, war jooga, war hooy beerihiina tabcada, war adduunkiibaa dagaag baad noqoteen. Hadda maanta maxaad ka faa'iideen? Dagaag intaad noqoteen ood urteen oo adduunkii laydinka nacay oo meel walba dagaal baad la taagantihiin. War aniga Minnesota aan deganahay, Minneapolis 24-ka habeen kasta qofaa lagu dilaa. Waa yey, waa bahallo, waa wax baktiyey. Soomaalidu waa dad baktiyey, Mareexaan mooyaane inta kale waa baabax. Mar horaan dhahay, anigayga hataa igu dar, igu dar, anigaygan idinla hadlaya hataa. Mareexaan sharafuu idiin soo yeelay, waana dad la hubo oo dhalad ah. War 4.5 lama aqoonin markuu Maxamed Siyaad Barre saarnaa. Ma 4.5 baa la yaqaanay? Waryaa, qabiil lama sheegi jirin, dad dhar cadaa lagu soo dayn jiray. Maxay ahayd toley wadooyinka oo ma aragtay taleefano waxaa lagu duubi jiray, rikoorro yaryar bay wadan jireen, rikoorro yaryar bay wadan jireen. Dhar cad baa lagu soo dayn. Laba qof oo qabiil ku wada hadlaysa lama arki jirin, waa la xiri jiray, horaa jeelka laga geynay. Geesi buu ahaa, geesi geesi dhalay buu ahaa, geesi geesi dhalay buu ahaa, gob buu ahaa, gob gob nasa buu ahaa. Libaaxa Africa ninka iga dhigay wey. Diyaaradihii dabaabadaha saa u duuli jiray yaa isoo hawaysan jirta? Makaan yaa isoo hawaysan jirta? Aniga libaax buu iga dhigay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan baa og, anna makhraati baan ka ahay. Sheekaad haysaan. Allah ha u naxariisto Maxamed Cabdullaahi Farmaajona. Maanta halaha yareed hadda ku dugdugaysaan ee adduunkii hadda adduunka oo dhan baa ka naxsan Soomaaliya. Horta dad kalaa shisheeyaha faraha nagula jiro, waan ogahay, laakiin shisheeyaha wixii iska celin lahaa baa la rabaa. Shisheeyaha ummaddan Soomaaliyeed inay iska celiyaan ma rabaan. Ayagiibaa isku maqan, ayagiibaa is cunayo, ayagiibaa isku soo jeedo, ayagiibaa isku xoog badan, ayagiibaa qoryo la isugu dhiibi, ayagiibaa lacag la isugu dhiibi. Hadda maanteeto pagekaygaan soo saaray, Kenya lacag laga keenay baa la qabtay oo Xamar lagu qabtay baa lalahaa. Hayehe, awa dadkii aqli lahaa ee iska celin lahaa dadkaas, ee adduunka la tartami lahaa, ee adduunka iska celin lahaa wixii maxay tahay wadankooda soo fargelinaya, dadka iska celin lahaa awa hadde? Soomaali waa kuwa fuck you-da soo qoraay. Anoo gabar oo hooyo ah ay fuck you iisoo qoraayan. Fuck you runtaa ka hadlooya. Fuck you xaa ka dhehe? Bil Rabadaanaa lagu jiraay. Dheh haddaa rabtid, I don't care. Haddaa rabtid fuck you soo qor. Inta fiicanaa kaa badan. Wixii xun waa la sheegaa, wixii fiicanna waa la sheegaa. Maxaa kaloo haysiinaya? Halihii yariiska ahaa oo ciidanka uu sameeyey aa cadow maxay talay Soomaaliya maanta ee cadow badana soo wada kala orda, soo wada kala fakanayo. Haliya yariiska ah oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidanka uu idiin dhisay aa idinka dhexdiina hadda la isku kindirooyaa, oo idinka dhexdiina dollar la isku kindhiibooyaa, oo idinka dhexdiina sharaftiinii iyo gobonimadiinii baad iibsanaysaan ood lacag ku gadanaysaan. Ma dadkaasaa nasaba hadda? Sharaftiinii baad gadanaysaan ood iibsanaysaan. Waryaa, Soomaali dhalada waa inaad noqotaa, waa inaad Soomaali dhalada noqotaa. Hay, Maxay yihiin wax nacasiyada ah ee sharaftooda iibsanaayo? Boorso lacaga waxaa ku bedelanaysaa walaalkaas soo dil. Kaas ma nasabba? Kaa ma Soomaaliba? Maya, Soomaali ma ogaa, nasabna ma aho, nasabna ma aho, Soomaalina ma aho, waana dulli. Soo jeedkaana lagu toogtaa kaasoo kale, soo jeedkaa lagu qaarijiyaa kaasoo kale. Kaasoo kale adduunyada inuu ku noolaada ma aho. Cimriga Allah usoo gaabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimriga Allah usoo gaabiyo ninkii Soomaali kala goynaayo, inuu ninkii Soomaali kala rifaayo ee Soomaali maanta 1991 baa loo noqonta ku haayo. Ilaahay cimriga ha usoo gaabiyo kaa soo jeedka ku toogta. War soo jeedka ku toogta, gobonimada ku dhinta, geesinimaa laydinka rabaa sidii Maxamed Siyaad Barroo kale. Waryaa inta nasab ahay, suunka xidha. Adduunkii baa nala yaaban oo dagaag baan noqonay oo waan hoognay oo waan ururay oo baasaboorkeennii hoos baa loo eegayaa. Yaa dhalada heey? Waryaa dhalada, waryaa dhalada, waryaa dhalada, waryaa Soomaali ah, waryaa dhalada, waryaa tuugada naga xareeyo, waryaa tuugada xabsiga gaal shiro u diro. Tuugada yaa gaal shiro geliya? Gaal shiro, gaal shiro yaa u diroo nasab ah? Waryaa nasab oo dhalada, waryaa nasab oo dhalada, waryaa Soomaali ah, waryaa pure ah, waryaa laagmi aniga ah, waryaa daacad ah, waryaa halkaa intuu soo fariisto daacadnimo u hadli karo, waryaa geesi ah, waryaa geesi ah, waryaa geesi qaran ah, waryaa suunka intuu halkaa ku xidho, yaa intuu qori qaato tuugga dilaayo oo tuugga soo jeedka ku tooganayo. Tuug sii jeed laguma toogto, soo jeedaa lagu toogtaa tuugga. Ahey, ahey, diintaydaa i fartay, diintaydaa i fartay inaan xaqa ka hadlo. Maxaan ka soomi oo maxaan ka salaaday haddaan xaqa ka hadlayn? Maxaan ka soomi? Maba la aqbalaayo haddaan cuqdad halkaa ku haystay oo aan tuug qarinayo. Waryaa nolol nuuceen ku noolaana markuu wiilkayga intuu dad soo dilay aan qariyo? Waryaa salaada aan tukanayo ma layga aqbalaa? Waay may, wallahan layga aqbalayni iyo bilaahi iyo tallaahi. Ayadoo waxaa laygu soo celinayaa karbaash la iga dhigaya, abay la igu siinayaa oo laleeyahay ka dhaqaaq wejiga hortiisa. Malaa'igta garbaha iga saarana naclad igu horgufaysa, igu horgufaysa. Haddaan dad soo xaday, aan dad soo dhacay, aan dhiig islaan qabo oon is ogahay. Soomaali waxay tirahdaa, mataqaanaa, madax dadow ninkii gooy madaxiisa meeluu dhigu waayaa. Yes, sax. Qofkii qof soo dilay sida aan maanta u hadlaayo uma hadlaayo. Qofkii dhiig islaan isku og halkaa intuu soo fariisto sida aan maanta u hadlaayo uma hadli karo. Wuu cabsanayaa, wuu biqanayaa. Waryaa qofku markuu qof dilo wuu baqdaa, geesuu fiirfiiriyaa maanta dhan, sidii ma aragtay wax jinni kusoo degay oo kaluu noqdaa qofku markuu qof soo dilo. You know that, you know that. Alxamdu alshukri, mahad Allah inaana maanta dadna soo xadin, dadna soo dhicin, dadna soo dilin. That is why aan Facebook usoo istaagay. That is why aan geesi u ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow rabbi raxmaan, gacantaydan waa maskiina, ii ilaala aniga iyo inta iga faracdaba iyo inta firkayga aba, inta firkayga ku abtirsataba. Ilaahayow gacantan waa maskiina, ii ilaali. Ilaahow qof muslim aana xoogin. Ilaahayow rabbi raxmaan, aan aakhira la iisoo istaajini qiyaamaha. Ilaahow qof muslim dhiiggiisa Ilaahow ha igelin. Rabbi raxmaan, aniga iyo firkayga iyo inta iga farcantaba iyo inta islaama ummadda Nabi Maxamed, Ilaahow dhiig islaan hana gelinin. Ilaahow booli hana cunsiinin. Ilaahow booli hana cunsiinin. Sheekaa idin haysa, wallaahi bilaahi tallaahi. Weligiinba qosol soo daaya. Tuugada waaye waxa qosolka soo tuurayso, waa ogahay. Dadka tuugada ah waa dadka qosolka soo tuuray oo caytamaayo, waa dadkii dadka soo dilay. Madaxooda meelay geeyaan ay la'yihiin, way tartarayaan. Waa inay qosol iyo cay soo diraan because waa tuug in la diluu ka baqaaya. Waa tuug, waa tuug. Qof Facebook cay kusoo qoraya haddaa aragtid, xooladadoo waa ku maqan, booliyaa ku maqan, booliyaa ku maqan. Kaas wuu isdifaacayaa. Siduu isku difaaci lahaa waa inuu falowgeeda galaa. Ilaan tuugga waa inuu isdifaacaa. Difaaca kaliya uu Facebooka ka samayn karo waa inuu abaabulaa dad, waa inuu kacaay kacaay Hawiye oo qabiil intuu ku kiciyo dadka. Wuxuu rabaa kaca hoogaya qabiil wax u taraay ma jirto. War yaa wax isi siiyo Soomaaliya annaga haddaana yaa wax isi siiyo, yaa wax istaro, yaa wax istaro? Aniga maanta naag Hawiye ah oo Hiraab ah, walaalkay baa Libiya lagu xiray. Anaa idiin haya taariikh ah. Walaalkayaa Libiya lagu xiray. Kuwii dad iigu xigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way igu qosleen wallaahi markaan wacay oon dhahay walaalkayaa Libiya lagu xiray. Sheeko Maraykankan jooga, anaa lacagtayda diray, 10,000 aan dhigay, 10,000 aan dhigay, aan walaalkay kaga soo daayay Libiyo. Qabiil yuu wax taraa? Yuu qabiil wax taraa? Maalinna qabiil biyihiisa ma cabin aniga. Xooggayga iyo xiniiyahaygaan saaraa shaqo. Anoo gabar yar ah oo 13 sano jiro aan baasiin waxaan ku dhex gadi jiray, maxaa la dhahaa, iisoo sheeg, lambar 4. Ciddii itaqaanaa itaqaanaa, lambar 4 aan baasiin ku gadi jiray. Shakkaa haysaan, wallaahi billahi tallah, waa la isbaraa. Lambar 4 dukaanaan ku lahaa anig 13 sano anoo jiro, dukaan aan ku lahaa, aan gaariga gaaska ku shubi jiray anoo gabar ah, 13 year old aan jiray. Naag ragaan ahay oo karti leh oo dab iyo holac ah. Hooyadayaan biili jiray aniga 13 sano anoo jiro, 13 year old anaa jiro.
13 sano anuu jiraan aan baasiin gadi jiraan ku dhahay, aan baabuurta baasiin ku shubi jiray, aan soo shaqeeyey, because waxa ay dhalay nin kartile baa ay dhalay. Sheekaa haysaan, shaqo aana soo qabanin ma jirto. 13 sano anuu jiro, shaqo aana soo qabanin ma jirto. Kartidiyaan maanta Maraykan la joogaa. Soomaaliya oo dhan inaan bedelaan diyaar u ahay. Geesiyad baan ahay. Waxaa la dhahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ka arkay Facebook, geesi tol waaye. Yes, geesi kasta Soomaalida way qaarijisaa. Geesi kasta, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqote, waa la qaarijiyaa. Sababta loo qaarijinaya idinka ma isweydiiseen? Sababta loo qaarijinaya ma isweydiiseen? Sababta geesiga Soomaaliyeed loo qaarijinaya ma isweydiiseen? Soomaaliya dan baa laga leeyahay, dan weyn baa laga leeyahay. Saaxiibayaal, indhaha kala furaa idin dhahay, idinka dhexdiina yaa la isku keendirin. Runtaa idiin sheegaa aniga, Soomaaliya ciddan kale ma lahan. Inay dhammaataa lagu farxooyaa, ciilaa loo qabaa. Mooryaannimada aan iska dayno, adduunka aan la qabsano, qalinka aan wax ku soo goosano sida adduunka. Adduunka waa ka ilbaxay qori, adduunka qori waa ku cilbaxay, waa iska daayay. Qalinay ku cilbaxeen, qalin. Qalinka ma qaadanaa dadow? Ma la tartanaa adduunka? Maraykan ma la tartanaa? Waryaa, gabdhaha caddaanka saasay ku fiirinayaan, hoos hoosay ku fiirinayaan. Sababtay kugu fiirinayan maxay tahay? Annagaa is soo bahdilnay, annagaa ilmaheena iskuulka madfaca ugu geyno, wax baranaayo, ilmaheena wax baranayaan madfac iskuulka ugu geynaa. Doqomaan nahay, aqli ma qabno, xoolaan nahay. Soomaali annaga haddaan nahay, xayawaaniin baan nahay. La soo daayo oo adduunka lagu soo daayo. Dadka adduunka ugu aqliga yar ii sheeg haddii lay dhihi lahaa, Soomaali waayaan dhihi lahaa. Wallaahi oo billahi oo tallah, haddaa aqli lahaan lahaydeen, qalinka iyo buuggaad wax ku kala goosan lahaydeen. Adduunku wuu ka tegay qori, adduunkaana qoriga soo saaray. Ayagaba way soo mareen dagaal iyo hoog iyo ba iyo jab, wayna ogaadeen dagaal wuxuu yahay. 1940 Maraykankan aa arkaysid xornimo ma oolin fiican, laakiin way ka gudbeen wixii oo dhan. Dhowr boqol oo sano hadda maanta waa xor. Meesha adiga 60 sano ka tirsanaysid, Maraykan wuxuu ka tirsanayaa dhowr boqol oo sano ayuu gumaysi ka xoroobay. Sheekaa haysaan, gumaysi wuxuu ka xoroobay dhowr boqol oo sano uu haystaa, ku naaloonaya guryihiisa iyo waddankiisa. Kaala arg siduu u dhistay. Sheekaa haysaan, wallaahi, si u dhista arg. Adduunki waa idinka tegay. Dayaxa dushiisay gurye ka dhex dhisteen. Soomaalina markaasay maanta ta qabiil iyo qashin iyo qurinay ka dhex dhammaan la'dahay iyo bakti iyo waxaan la aqoonin. Ayaga dhexdooda inta boorso lacag loo keenaa laleeyahay, kac walaalkaa soo khaariji. Asoo intuu ordoo dabaal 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 lee waaye, dabaal dabaal lee waaye. Boorso lacag xee kuu taraya? Way kaa dhamaanaysaa. Aakhiro, aakhiran maxaa kuu jira? Wejiga Ilaahay xaa kuu yaal? Diintaadii aad iibsatay, dadkaagii aad layne. Inta boorso lacag lagu keena, xee kuu taraya boorso lacag? Intay ku geyne? Waa dhimane, waa dhimane, waa dhimane, waa dhimane. Aakhira markaad tagtid maxaa kuu yaalahe? Maxaa kuu yaala? Weji maa kuu yaala? Weji kuuma yaalo. Wax wejiga kuu yaala malahan. Naaraa kaa horeysa. Yaa laytanii kuntu turaabanaa kaa horeysa. Yaa laytanii kuntu turaaban. Dadkan aad maxay ahayd tooley aad kusoo qaxiseen, maxaa idinkaa laidin weydiinaya? Mooryaantaa la weydiinaya dadka soo qaxay. Wax kasta, hooyo gabadh ilmaheeda laga qaata hataa mooryaantii soo qaxisay wax laga weydiinayaa. Mooryaantii soo qaxisay aa laga weydiinayaa. Cunuga qaniiska noqday oo intuu soo galay Yurub, mooryaankaa wax laga weydiinayaa. Gabadha ilmaha laga qaatay ee ooynaysa ee ilinta ka da'ayso, mooryaankii soo qaxiyaa aakhire la weydiinayaa ee waddankeeda ka keenay. Nabad iyo nolol iyo diin bay ku jirtee. Mooryaankaasaa wax laga weydiinayaa. Intay ka dardartay, ka dardartay, ka dardartay ee waxay fujisan jireen mataqaanaa. Dadka aniga igu abtirsanayo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegay baad fuqfuqsanayseen. Anaa makhraati ka ah, makhraatiga noolaan ahay, makhraatiga noolaan ahay. Leyrka wallahi las yaqaanaa wallaahi. Alla maxaan ceeb hayaa, alla maxay dadkayga ceeboobeen. Waa laga soo gudbee, ma ka gudubnaa mise gadaalaan u noqonaa? Waa laga soo gudbee, ma ka gudubnaa mise gadaalaan u noqonaa? Calaa kulli xaal, waa idinka sii tagayaa. Maalin kastana runta iigu imaada, runta inaan idiin sheego oon idinku horgufo iigu imaada. Wax been la dhaho page-kayga waa ka xaaraan. Ama cay soo qor ama ha soo qorin ama waxaa rabta soo qor, I don't care. Xaqaan ku dhimanaa, xaqaan ku dhimanaa. Meel Maraykan la dhaho xornimo ka taagan tahay oo xornimo ka jirto oo qofka uu hadli karana waan joogaa, waana ku noolahay maanta. Soomaaliyana waan soo arkay waxay tahay, laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, mataqaaniin, waxaan idinkugu baaqayaa tuugada aan iska qabanno.
Mooryaanta aan hal meel uga soo wada jeedsano. Dadkan iyagaa cadow isku ah, iyaga naftirkoodaa cadow isku ah. Habargidir dhexdeeda way waa dad xin miirana, xin xin. Caydiid maxaa loo dilay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysay. Caydiid meydkiisa dadka raacay baan ku jiray aniga. Caydiid meydkiisa waan raacay. Sacadaana dilay, Ree Hilowlaa dilay, Ree Hilowle. Geesi kasta oo soo baxo iyagaa iska dilo. Habargidir geesigii soo baxaba ayagaa qoorta ka jaro. Xaasidayna isku yihiin, ayagaa cadow isku ah. Alla, maxaan taariikh ka hayaa Habargidir? Saa Habargidir unbaaman ku dhex jiray, saa Habargidir unbaaman daris la ahay, saa Habargidir unbaan saaxiib la ahay, saa Habargidir unbaan walaal la ahay, saa Habargidir unbaaba talkayga ahay, soo Habargidir unbaan saa ugu dhex jiray 24-ka saac. Saa Habargidir baaman la dhashay. Ya ayadoo dhan macaynaya Habargidir. Dad waxaa ku jira nasab ah, nasab ah oo gob ahaa ku jiro. Waa qirayaa aniga dadka fiican, laakiin inta xun waa intii soo roortay ee jaahiliinta ahayd, ee maxay ahayd tooley diin lahayn, een qalin iyo buug weligood arkin, ee Cadaado ka timid. Waa la is yaqaanaa. Dadkii dhaladka ahaa ee saxda ahaa ee biyuurka ahaa ee magaalada deganaa, dadkay noolayn jireen, dadkay wanaajin jireen, dadkay fiicnayn jireen, dadkay nasab nasab dhalay bay ahaayeen. Anaa qiraaya taas. Saa waa walaalahay ani. Habargidir igama fogey, waa ehelkaygii, waa dhiiggaygii, waa dhaacaankaygii. Inta xun laakiin waa inta soo roortay oo roorka ku timid Xamar. Waa la iskala garanaya Xamar dadkii deganaa, si fiican ay isku kala yaqaanaan. Sheekooy ku nacay, si fiican aan u kasaaya Habargidir. Wiilkayga curadna waa nin Sacad oo reer Jalaf ah. Barta adduunka, dadka kala barta, dadka kala barta. Ma cayn kara Habargidir, laakiin wixii xumaa, dadkii xumaaya ku dhex jiray waa caynaa. Dadkii xumaa ee ku dhex jiray, ee dadka dhici jiray, ee dadka dili jiray, dadkii nagu soo rooray bay ahaayeen. Dadkii Xamar deganaa ee saxda ahaa, ee reer magaalka ahaa, ee macaanaa, ee maasha Allahda ahaa, ee dadka dariska ah badbaadin jiray, hataa dariska way badbaadin jireen Habargidir. Weliba siiba Sacad cidda la dhaho, gab gab dhashay. Saleebaanka haddaa dad macaan baa ku jiro ee hadda Saadiq John uu ka dhashay. Yah, Saadiq John Saleebaanka uu ka dhashay, dad macaan baa ku jiro oo gob ah. Dadku ma wada xumo. Qabiilka hadda ani aan ka dhashay oon kasoo jeedo, dad xun ah ku jiro iyo dad fiican. Hawiyuhu wuu kala baxaa, waa Hawiye weynaa la dhahaa, saasoo u kala baxaa, intaasoo lafood buu u kala baxaa Hawiye. Ma garate? Hawiyaha aniga hadda laftaan ka dhashay, dad xun baa ay leeyihiin oo qodhan ah, oo dad dil ah, oo mooryaan ah baan ka yaa aniga hataa iga dhashay. Marka qabiil kasta qof xun iyo qof fiican wuu leeyahay. Markaa ibarta dadkii dadka dhici jireen ma qarinaaye, waa sheega, waa sheega. Saaxiibaday oo Habar Gidir ah baa Habar Gidir kala dishay. Bal fiiri, u fiirso hadalkayga, u fiirso. Saaxiibtay ani adduunka aan ugu jeclaa, halkaanaan ka salaamayaa, naag Habar Gidir oo Sacad oo ree ayaan la ahayd, Nimco Yaasiin, waan ku salaamaya macanto. Haddaad i daawanaysa clipkaygan, halkaas ayaan kaa salaamayaa. Saaxiibtay macaan, iskuulka aan isla dhigan jirnay, walaalkeed wuxuu ku dhintay laamiga Talleex ayuu ku dhintay. Wiil Habargidir oo Sacad oo wuxuu ahaa Sacad oo ree ayaanla ah, hooyadoodna Isaaq bay ahayd. Saaxiibaday bay ahayn. Iskuul baan soo dhiganay, Alcimraan iskala dhigan jirnay, dugsiga isku dugsi baan kasoo baxnay, hal meel baan cuntada ku wada cuni jirnay. Ma garateen? Arooskayga aniga ninka Sacad reer Jalaf markuu i aroosayo way joogtay Nimco Yaasiin. Waan ku salaamayaa macaaney. Jarmalkaan kugu maqlay, walaalkaa Maraykan buu joogaa, waan maqlay, isagana halkan baan ka salaamayaa. Inta i taqaano, maqalkayga iyo muuqayga taqaano, waan wada salaamayaa. Dadkii lambar 4 baan salaamayaa, dadkii aniga i garanayay baan salaamayaa. Waxaan gala iyo waxaan gudo iyo ciddii i dhashay iyo meeshaan kasoo jeedo dadka yaqaano waan wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Waan idin jeclahay, waan idiin soo noqon doonaa, waan imaan doonaa Muqdishona, waan kasoo degi doonaa Ilahay ilmkiisa, insha Allah. Waxaan salaamayaayoo kale gabdha Abgaal ah, Faadimo Cabdulaahi, maxaa la dhahaaye, intii dariska ila ahayd oo dhan ma idin soo wada tirin karee.
Kulligiin waan idin wada salaamayaa. Waana dhici kartaa inaad clipkaygan daawataan, way dhici kartaa. Waxaa kaloon salaamayaa Ruqyo Xuseen baan salaamayaa, Ruqyo Maxamed Mukhtaar baan salaamayaa oo walaashay ahayd oon jeclaa. Waxaan wada salaamayaa dadkaygii oo dhan, reer Taleex intaan isla ahayn, reer Lambar 4 intaan isla ahayn, masaajidka Cabdirashiid intaan iskala soo tukan jirnay taraawiixda ayaan salaamayaa. Dhammaantiin waad wada salaamantiin, waana idin jeclahay, love you. Intii xumaydna waan naqaanaa, waan garanaynaa. Laamiga Taleex iyo agagaarkiisa iyo Lambar 4 agagaarkeeda iyo Tarbuunka iyo Kaasa Balbalaare, inta xun waan naqaanaa, inta fiicanna waan garanaynaa, si fiican baa u naqaanaa. Dadka soo galootiga waan garanaynay, si fiican baa u naqaanay. Dadka soo galootiga ana unbayna ahaayeen dadka wax qasaayay ee dadka dili jiray ee dadka dhici jiray. Soomaali Fruit agagaarkeeda dadkii deganaa, abow abow, waa bahallaa u malaynaya bahalo. Soomaali Fruit markaa saa usoo agmaraysa, baabuuraa lagaa soo daba qaadanaa. Dadka soo galootiga waa kaseynaa, anaga aadaa u kaseynaa, waan garanaa ani dadka xabad xabad aan u kasaaya, dadka xabad xabad. Wariyaa, libaax leer jiifaan ahaa. Intaan lug halkaa ka bilaabaan ku dhahay soonka Ramadaanka, intaan lug ka bilaabo Lambar 4 baa waxaan ku tegi jiray habeenkii, waxaan ku tegi jiray Bakaara, markaasaan haddana lug saa usoo lugeyn jiray. Sheekaa haysaan, wallaahi bilaahi tallaah. Waan idin salaamayaa agagaarkii dadkii aan aqaanay oo asxaabta ila ahaayeen, isku meel kusoo wada kornay. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay cimriga Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad maaragtay bisha barakaysan fadligeeda uu Ilaahay Soomaali isku dumo, Soomaali inuu isku dumo, Soomaali inay isjeclaadaan. Anigu waxaan jeclahay Soomaalinimada, waayo waxaa i dhalay nin qaran baa i dhalay, nin qaranka la soo shaqeeyey baa i dhalay. Weligaaba isoo cay, tuugaad tahay. Okay, xageen tuugo ku noqday? Waa su-aal da'weynoo madaxa daalinaysa. Xageen tuugada ku noqday? Maadaan wax kaa dhacay? Okay, dhib maleh. Haraa waxaa loo dhahay mataqaanaa, dhilaa la dhahay, dhillo naagta la dhaho. Intaadan way og tahay inaad dhillo dhihi doonto, intaadan dhillo dhihin bay dhillo ku tiraahdaa. Tuug intaada tuug oran buu tuug kuu soo qoraa. Tuug intee tuug ku noqday? Yaan dhace, yaan dhace, yaan xaday, yaan dilay? Hala iisoo sheega, waa la ika salaamiga Taleex iyo Lambar 4 si fiican hala iiga garanooyahay. Qof maalinna aan xaday ha isoo waco, oo maalinna aan wax ka dhacay bal ha isoo waco. Haddaan wax isku ogahay halkaa maan imaadeen. Hooyo sharaf labaan ahay, Hawiya Daarood labadana waan dhalay. Libaax leerjiif aan ahay, libaax leerjiif. Soomaaliyana hal qof oo faamiligayga ka tirsan wax kuma dhicin. Hal qof oo aniga faamilkayga khaaska ah, hooyaday iyo aabbahay dadkay dhaleen, hal qof wax muuna iiga dhicin. Intaana qarax baan dul taagnaa. Dagaalka Habargidir Abgaal waa taagnaa, waa suraa. Kii Cakaaraha waa taagnaa iyo Salballaar, saasaanu dhex taagnaa. Hal qof waxba igama dhicin. That's why Ilaahay ii badbaadiyey. Tuug ma ahayno. Aabbahay cadaalad buu ku shaqayn jiray, cadaalad. Dowladda Maxaa Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Tuug muuna ahayn, diinna wuu lahaa, diin buu lahaa. Kitaabka Qur-aanka uu qaadan jiray. Meeshay dadka qoriga ka qaataan, asagoo kitaabka Qur-aanka uu qaadan jiray. Culumuu ahaa, cidda garanaysaa garanaysa, nin culumuu ahaa. Diintuu saa u qulqulin jiray Qur-aanka. Meesha qori laga qaato, asagoo Qur-aanku, kitaabka Qur-aanka uga qaadan jiray. Markuu arkay Soomaaliya inay xal kale lahayn, xal kale inayn lahayn, Ilaahay hoostiisuu ku cararay. Waana ku badbaadnay, ilmihiisana waa ku badbaadeen, xaaskiisana way ku badbaaday, noloshiisana wuu kusoo badbaaday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Tii Allahna ku timido. Wuxuu ku dhintay Nairobi 2020-gii. Ilaahay ha u naxariisto. Igu soo duceeyey. Inta fiican ee qalbiga fiican ee wanaagsan baana la hadlayaa aniga. Inta xunta ahee dhimatay ee mooryaanta ee tuugada ee qaa'imiinta ee dadka soo dilay, dhiigga Islaamka qabo, maba la hadlayo ani intaas. Inta fiicanaana ka badan inta xun. Inta tuugadaana ballan iyo axda waxaan ugu qaaday inaan aniga la shaqeeya madaxweyne kasta oo soo fuulo oo cadaalad ah. Waan la shaqaynayaa, qabiilku dooni ha ka dhasho, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, waan la shaqaynayaa. Waana ballan, waana ballan intaan Xamar imaado inaan tuuto xirto. Ballan waay taas, oon ka xoreeya tuugada. Dadka dariskayga ah waa inaan la xisaabtamaa dilay. Dad badan baa dariskayga iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo tolkayga dad badan baa laayay. Dadka waa inaan maxkamad soo wada saaraa. Dadka guryaha dhacay waa inaan soo wada saaraa maxkamadda. Sharcigaa adeer sarreynaayo, sharcigaa sarreynaayo, sharcigaa sarreynaayo. Ilaahay baa garab isiinaayo. Waadna ogaan doontaa Soomaaliya inay gaalo ka xorowdo, dabadhilif inay ka xorowdo. Waa ballan taas Ilaahay aan la galay. Ilaahay baa nala jiro, awoodda Rabbi baa nala jirayso. Inta anoo kale ah ee qalbiga fiican, awoodda Rabbi baa la jirayso. Haddaad dad tihiin Hawiyow, haldoorkiina maynaa disheen.
Haddaad Hawiyow dad tihiin, aawe Cawil Daahir? Aawe, aawe Cawil Daahir? Waryaa Injineer Yariisow aawe? Aawe Injineer Yariisow? Tacsidiisa page-kaygay dhex taallaa, anoo ooynaya Injineer Yariisow markii la dilay oo la qarxiyey, bam la isku siiyey. Tacsidiisa anoo ooynaya aan u tacsiyeeyey, page-kaygay dhex taallaa, ninkii rabaa ka dhex raadsado. Hal doorkeenna maalin walba inaad Hawiyow intaad boorso lacaga soo qaadataan idinka dhexdiina isdishaan. Wallaahi inta caafimaadka qabtaa idinka gafuurka idinka garaacaysa. Inta caafimaadka qabto ayaa badan, inta fiican baa badan. Hawiyaha Soomaaliya oo dhanba inta fiican ayaa badan, inta xundhaan dhulka Allaha la jaro. Wixii qof dilo, wixii tuug ah, wixii xaaraan ku naax ah, wixii mooryaan ah, wixii dad xoolahooda dhacay, masaakiinta intaad u tagtaan aad Afgooyo iyo joogto, masaakiinta beerahooda iska qodato, aad xabadda ku shaandhaynayseen. Ma inaan moognahay baad moodaysaan? Xisaabtay iigu jiraan, aniga ma moogani. Hal qof oo Soomaaliya, jareer iyo jileec baa iskale Soomaaliya, jareer iyo jileec baa leh. Waa la kala baxayaa saaxiib, waa la kala baxayaa. Nin kastoo jareer aan halkan waxaan uga farayaa, qorigiina qaato oo isxoreeya. Maanta waa maalintaad isxoreyn lahaydeene. Madaxweynahaad rabteenna waa idiin saaran yahay. Isxoreeya, qorigiina cabaysta. Hawiye fiican oo nadiif ah oo wanaagsanna way buuxaan. Hawiyuhu dad xun ma jiro, kulligood ma wada xumo, dad wanaagsan baa ku jira Hawiyaha oo nasab ah. Waana ballan tuugga in dhafoorka laga qaaciyaa. Tuugga waa in dhafoorka laga qaaciyaa. Xaqaana hiilinaayo, markasta xaqaa hiilinaayo. Calaa kulli xaal waan idinka sii tagayaa aniga. Xaqaa hiilinaayo, xaqaa mar kasta sarraynaayo. Rabbi baan gacan ka sugaynaa inta fiican oo anoo kale ah. Injineer Yariisowna waxaan leeyahay, Ilaahu janno fardowsa gey, Rabbi o Raxmaanow, Ilaahu u naxariiso. Iyo intii la mid ahayd ee qaraxa lagu dilay, Ilaahu u naxariiso, Rabbi o Raxmaanow, Ilaahu janno fardowsa ka waraabi dadkayga intay dhimatay. Intaa dhaawacaana Ilaahu dhaawacooda maaragtay, Ilaahu Rabbi Raxmaanow caafimaad sii kheyr qabo. Waa u ducaynaya dadkayga Soomaali meel walbay joogaan. Aabahana wuu u ducayn jiray Soomaali oo dhan. Maanta wanaagga igu jira iyo qalbigayga nadiifta ana waalidkaygaan kasoo dhaxlay. Tuugna ma ahana ahayn annaga, xaaraanna maanaa cunin, masaakiintana waa u hiilin jirnay, garabaan siin jirnay. Qof xaqdarro lagu haystana haddaa aragno intaan istaagnan qorigeenna cabaysan jirnay, aasaan ka celin jirnay dadka. Meeqaa qofaan badbaadinay annaga? Meeqaa qoys baan badbaadinay waagii dowladda Maxaa Siyaad Barre ay dhacday? Intee qof oo Daarood oo daris nala ahaa baan badbaadinay? Intee qof aan u istaagnay? Ileen markaad qof bini aadana badbaadisay, adna Ilaahay baa ku badbaadinayay. Intee reer baan yaa annagana sheegta dhahnay oon badbaadinay oo nagu badbaaday annaga? Laysbaran walaa laysma yaqaan. Sheeka idin haysa. Soomaaliya guul iyo gobonimaan u rajaynaya meel kasta adduunka aad ka joogtaan, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Naagtan waa naag libaaxad ah, wax aad iga qaadaysaan ma lahan. Facebookna saasaan u dhex taagnaanaa, 10 shilinna kama sameeyo, umana baani. Muruqaygaan ku shaqaystaa anoo naag ah. Waana ballan inaan Soomaali wax badan ka bedelaa, aniga iyo caruurtayda aan wax bartay ee Maraykanka ii joogeen, nabadda iigu naaloonayo. Nabadda maanta Maraykan taalla Xamar inaan keeno waa ballan iyo axdi. Tuugadana aan sifeeyo, aniga iyo in kaloo ila mid ahoo badan oo Soomaali ah. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa, meel walba aad joogtaan, gacanta isqabsada, garab isa siiya, tuugadana la dagaalama, xaqana ku dhinta. Haddaad dhimato janna fardowsaad galaysaa adoo xaqa ku dagaalamaysid. Hadduu intuu ay dhalay kuu soo ordo uu halkaa xabad kaaga dhufto, jannaad galaysaa. Laba koor ma dhimanaysa, hal maraad dhimanee. Naftuna hal mar bay baxdaa. Geesi baa la noqdaa, geesinimada iyo xaqana waa lagu dhintaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil Rabadaan baan ku jiraayay in ajir la ii qoraaya. Kelmadaha aan ku hadlaayana waa kelmado wada sax ah, waa kelmado wada sax aan ku hadlaayaa. Waxaan ka hadlaayo oo dhanna waa xaq. Diintayda macaan ee aanayaan ku dhimanayaa, runtana waa sheegaya anoo hooyo Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed anoo ah.